Shubahaadkaas hadda waxaa halka kitaabka ugu qeexan tahay, saan filayo, shay sida uu ciwaanka kitaabku ina siinayo, zukhruf alqowl, dusha ka quruxsan laakiin hoosha oo dusha aad malab moodo, hoostana waa sumun qaanic, waa sun ayaa jiifta. Faham erey marka lagu yidhaahdo, tusaale ahaan, qur-aanku dadka wuu ku filaya, qur-aanka unaan ku gaabsan qur-aanka marka saa la yidhaahdo, qur-aanku miyaanu idinku fillayn? Dee qur-aanku wuu inagu filan yahay oo diidiba maysid, laakiin ereyga sidaa loo sheegayo ee quruxda badan loogama jeedee, waxaa laga rabaa in la yidhaahdo sunnada looma baahna. Marka qodobka koowaadee buuggani uu radinayaa waxa weeye waa qoladii qur'aaniyiinta ayuu radinaya. Horta kitaabkani qur'aaniyiinta waa nimanka aaminsan fikirka ah in qur-aanka qura lagu kaaftoomo oo aan sunnada loo baahnayn. Taa macnaheeduna waxa weeye inaan qur-aanka lagu dhaqmi karin baa uun baa natiijadu noqonaysa. Haddii lays yidhahdo qur-aankaba ha lagu kaaftoomo, sunnadaba aynu iska dayno, macnaheedu waxa weeye qur-aanka laguma dhaqmi karo unbaa soo boodaysa. Waayo qur-aanku wuxuu leeyahay waa aqiimu salaa, salaadda sidii loo oogayo sunnadunbay ku taallaa, qur-aanka kuma taallo. Wa aatu zakaa, zakada iyo tafaasiisheeda iyo asnaafteeda sunnadunbay ku taallaa, qur-aanka kuma taallo. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa inaan qur-aankii lagu dhaqmi karinin. Laakiin waxay yidhahdeen si aynu qur-aanka meesha uga saarno, horta sunnadii shaarixa ahayd ee caddaynaysay, bayaaminaysay meesha aan ka saarno, taasaa shubha ahaan inoo fudude. Taas markay inoo sahlanaato oo qur-aankii meel cidla aynu soo joojinno, markaa qur-aankiina waynu ka takhallusi karaynaa. Inta ku qarsoona waa intaa. Marka waa booraan afkii laga qafilay, qabarna hooseeyo shubhadu. Horta marka afkii Soomaaliga laydinku sheego, dusha sare waa booraantaa qafilan, xagga hoose waa booraan, laakiin way qafilan tahay. Qofka dusha sare maraya uma haysta in halkan ay meesha ay tahay meel dalluuna oo booraana oo bohola, laakiin markuu isku taaga laga yaaba inay la duntaba. Ya booraan afkii laga qafilay, qabarno hoosiya, maanaha mindiya lay qarshaa laygu qali doono oo waadix. Ninkii Sooma muxuu kaloo yidhi? Kii Soomaali kale, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaa, dugulku waa madowga, dee nin Soomaaliya baad moodaa, misna laguma diirsana, qalbigu waa dirkii karal. Daahirka sare Soomaalidu ka tirsan yahay, laakiin gudaha waa nin ka cad oo caddaankii inoo yimi ayuu la jaad yahay. Waa saasoo kale yacni. Markaa buuggan macno weyn buu xambaarsan yahay. Horta dee waa inaan fahamnaa. Marka dictoorka waxaan uga mahadnaqayaa buug ahmiyaddaa xambaarsan inuu qalinka u qaatay oo uu juhdiga intaa lee geliyey oo uu tarjumay. Buuggan waa buug waxaa lagu tirin karaa buugta dadka dabaqadda sare ayaa lagu tirin karaa, laanna maxaa yeelay dad badan oo kama faa'iidaysan karaan aan abjadiyaadkii islaamka iyo diinta bilowgeeda aan fahamsanayn kama faa'iidaysan karaan, leanna shubahaadka uu ka jawaabaya waa shubahaad qawiya oo xooggan oo dadka diinta doonaya la dagaalamaa ay isticmaalaan. Waa hubkoodii oo dhan buu soo ururiyey sheekhu, markaasuu xabad xabad uga jawaabaya. Caawa waxaan halkan idinka sheegayaa, waxaa laga yaaba dadka qaarna inay ku taxan yihiin. Anigu waxaan ku taxnahay qanaad magaciisa la yidhaahdo Mukaafixu Shubuhaat. Waxaa iskale nin la yidhahdo Abu Cumar Albaaxif. Ninka waa nin ragga dhexe ah, laakiin shubuhaadka saaxada jira oo dhan buu maalinba mid buu soo qabsadaa. Dacwadiisa oo dhan waxa weeye shubahaadkan buu la dagaalamaa fii wajhi lislaam lagaga hortegayo. Waxaa la yidhahdaa Mukaafix ashubuhaat. Calmaaniyadda, raafidada, waxa weeyaan nasaarada, cid walba, mulxidiinta. Marka alxamdu lilah, beledkeenna maanta waxaa ka kacay culimo.
Silaaxii sida hubkii lagula dagaalami lahaa afkaarta qaldan oo mutakhasisiin ah, horena way u jireen, iminkana way jiraan. Ragga casrigan iminka waddankeenna safka hore ku jira waxaa ka mid ah, caawa aan jeclaa inuu joogo, Sheekh Cabdilbaasit, Sheekh Axmed, Sheekh Baraawe, oo runtii takhasus weyn u leh majaalkan. Hadduu joogi lahaana caawa aynu dee wax ka dhagaysan lahayn, cilmi badan aynu ka dhagaysan lahayn. Doodiha uu la galay mulxidiintana dee waanay duuban yihiin, wax badanna waa dad badanna wuu ka saaray oo dhallinyaradeenna ah. Marka majaalkaas rag baynu u yeelannay, Cabdulqani ka mid yahay, sheekha hadda aan sheegay uu ka mid yahay, culimmadii ka horreysay ee halkan laga sheegay ka mid yihiin, iyo rag fara badan oo kale oo manaabir dhigtay Facebookyada iyo meelaha maaragtay baraha bulshada oo ku dagaalama. Laakiin waa inay isjiraanoo dhallinyaro badan baan arkay oo qalinka qaadatay oo bidaacatu musjaad, aan cilmigii weli ka feedha buuxsan, oon cilmigii in badan aan qaadan, shubahaadka markay ka jawaabayaan yaa si daciifa uga jawaabaya. Marka kuwaana waxaan leeyahay acti alqawsa baariha, culimmada u daaya oo shubhada culimmada u keena, iyagaa si qawiya uga jawaabayo. Dee inama sayfu bidaaribihi, seefta waa ninka gacanta ku haya, hadduu gacan xoogganay seefta gacanta ku hayso dee wuu naafaynayaa dee. Laakiin haddaad u dhiibto mid aan suntaynba, dee waxaa dhacaysa markaa inay waxa weeyaan ila dabgeel waa la sugaa baa la yidhi, markiiba waa inaad ku dhigtaa oo aad laba u kala goysaa. Marka culimmada u daaya, dhallinyaradu yay hororsanin, ragga mutamakiniinka ah ee si wanaagsan shubahaadka uga jawaabaya ha siiyaan baan leeyahay fursadda. Kitaabkan runtii waxaan filayaa noociisu oo la turjumay, anigu waa kii koobaad aan arko horta, weli maan arag kitaab shubahaadka sidaa u faydaya oo hore loo tarjumay. Waxaan odhan karaa sheekhu waa sabaaq fii hada almaydaan, cid uga horraysa garan maayo shubahaadka intaa leeg faraha badan leh inuu isku qaado oo mid mid uga turjumo, welibaa luqad qawiyana ku qoro. Insha Allah tabacadda labaad ayaa laga yaabaa bacd almustalaxaat oo aan laaxiday anugu oo aan isiri malaa sidanaa fiicnayd, rubama inay sidiisu fiican tahay inuu dadka luqawiyiintaana la kaashado oo uu kolleyba dib maaragtay dabacadda dambe uu sixi doonaa, ama erebe ereygii ka wanaagsanaa buu ikhtiyaari doonaa, ama buugga marka lasoo akhriyo aan feedbacka ka soo baxayo waxa ay ragga soo akhriyay soo ururiyaan, sheekha way u geyn doonaan. Marka isaguna insha Allahu tacala tabaca thaaniya wuu ku tasxiixin doonaa ama wuu ku kordhin doonaa oo tabaca masiida buu ka dhigi doonaa. Waana shaniga maaragtay mu'alifiintu dabacadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad marnaba isku mid ma noqoto. Marka aad iyo aad baan sheekha ugu mahadnaqayaa juhdigaa ballaadhan ee uu geliyey. Waxaanan aan insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaan, Wasaarat Alawqaaf washuun alislaamiya, dee inta dawaa'ir alxukuumiya ay tahay waa dhowr iyo 30 wasaaraduhu iyo hay-adaha iyo wakaaladaha, marka 100 kama yara dee. Horta dee 100-kaa waanu qaadanaynaa, 100-kaa waanu 100-kabana waxaan u qaybanaynaa xukuumadda. Marka haddii ay nagu yaraatana waanu soo kororsanaynaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, sheekhana waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay amada Allaahu bicumrika sixa, Ilaahay subxana wa taala ka abaalmariyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.